Nimankii waxa ay iyaguna go'aan ku gaadheen inay ciidan madaniya samaystaan. Ciidankii madaniga ahaa weerar ma qaadina, difaac buu galay. Waa waxyaabihii dhacay ee tusa itaabsiya ee cid kastaana garanaysay arkayso. Dhulbahanta markaa dib buu istaagay, halkaasuu istaagay, haddana dhankaa iyo Ceerigaabo ayuu u wareegay. Markaa Dhulbahantee sidaad u aragtayba dee wuxuu calaamadiisu ama u taagan tahay SSC inay tahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, aaminsan yahayna in intaa isagu uu dego uu magaranaysaay mas-uulna ka noqdo, cashuurteedana qaato, ciddii ku darsanaysa la degisay iyadoo taala. Marka xukuumadda xusbiga Wadani intay halkaasoo istaagtay ayay tiri: "Anu aragtida waa ku taageersanahay." Wax dafiraadna ma aha, siyaasiyiintooda ugu waaweyn iyo magaranaysaa ciddii taageersanaydba taa way ku raacsanaayeen. Tii kumay joogsana, haddana isagoo ciidankii qaranku markaa dagaal ku jira oo beel ka mida Somaliland la dagaalamaya, xukuumaddii xusbiga Wadani waxay samaysay inay buur saarto niman dhalinyaro ah oo ciidankii qaranka hab qabiil ka dhigto oo ay kala jebiso. Buurta markay fuuleen dee ciidankii qaranku kala jabay, ciidankii labuu noqday, ciidankii watay halkaa la keenay. Waxba aduu ku fogaan maayo. Waxaanu imanaya haddaba doorasha la qabtay. Doorashadii la qabtay, Muuse Biixi iyo ninkii lalahaa waxbaad kharibaysaa wuu ka tegey. Xukuumad cusub baa timi iyo xukuumaddii shalay aaminsanayd in dad dhulkoodii lagu haysto ayaa maanta meeshii timi. Xukuumaddii waxa ay taagan tahay wixii shalay xukuumaddii ay ku haysatay oo ahayd dad baad dhulkoodii ku haysataa, dad baad dhulkoodii ku qabsanaysaa, ayagu maanta ku dhaqmayaan. Ceerigaabo waynu ognahay dee guddidii magaranaysaa beelaha Isaa qaar ka mid waxay lahaayeen nimankaa Harti way degan yihiin mulka reer galbeed laga soo qabsado. Niman markaa qayb ka mida Isaaq waxay lahaayeen: "Niyahow, Ceerigaabo way degan yihiin nimankaa Harti." Maadaama nimankaa Ceerigaabo Harti degan yihiin, Isaaqna isku raacay inuu degan yahay, nimankaas waxay idhahdeen: "Annaga dhulkayga annagoon dagaal rabin waa in calankana looga taagaa." Calankii laga taagayey niman dhalinyara baa soo galay oo qoryahoodii wata oo anuusan aaminsanahay markii shalay la aaminsanahay Dhulbahanto dhulkoodii lagu haysto, imkana aan anugu aaminsanahay in nimankaana dhulkoodii lagu haysto ayo iyo ciidankii qaranka haddana iska hor yimi. Xukuumaddii xusbiga Wadani waxay idhaahdeen: "Niyahow, Ceerigaabo nimankaa ka dagaalamayaa iyo waxay amnigay khalkhal gelinayaan, maadaama amnigay khalkhal gelinayaan waa in la xidhaa, la laayaana." Tiina way dhacday, badhna waa la qabtay dee, badhna waa la laayay, badhna meeshu way ka baxeen. Aragtida maanta taagan ee la leeyahay haddaan anagu nahay xusbigii Wadani waxaanu nabadaynaynaa dadka, shalay toole maydin aaminsanayn idinku inaad dee magaranaysaa nabadaysaan dadka, ee waxaad aaminsanayn dadka dhulkooda iyagaa xoqa in looga soo baxo, xukuumadduna inta iyadu dee magaranaysaa leedahay ay ka taliso. Tiyuunbaa maantana Ceerigaabo ka dhacday. In Ceerigaabo miyaan ahayn markaa inay dee nabad ku xalliso, ay tidhaahdo: "Waar dee nimankaasi intay degan yihiin calankooda ha ka taagtaan, innaguna dee intaynu degannahay calankeenna aynu ka taaganno"? Maadaama oo shalayba xaqdarro dowladdaasi ku leynaysay dadka, innagu waxaynu shalay diidaneen iyo xaqdarradaynu diidaneen inaynu maanta dadkii u qabanno maahee, waa inaynu wixii shalay dowladdaasi samaysay ka cararnaa oo aynu nimankan dhulkoodii siinaa alxaqiiqa. Laakiin shalay waxaan anigu diidanaa markan maanta imaado waan samaynayaa, waxay noqonaysaa dee munaafiqii oo dee Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu aayatu lmunaafiqa thalaatha: idaa kadaba wacada, waidaa wacada akhlafa, waidaa khaana tumi. Oo markaa waxay noqonaysaa dee ma garanaysaa wixii shalay toole aad adigu aaminsanayd haddii aad ka noqoto beenaalaad noqonaysaa. Wixii aad shalay dadka ma garanaysaa wacad kula gashay haddaad ka noqotona dee munaafiqiin baad noqonaysaa, dee waxaad noqonaysaa dadka munaafiqa. Haddaba waxaynu eegaynaa shalay xukuumadda Kulmiye haddii ay sax ku taagnayd iyo haddii ay khalad ku taagnayd, waxay aaminsanayd qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xuduudeeda wixii khalkhalgeliya inuu cadow yahay. Laakiin xukuumaddan maanta taagan iyadu waxay aaminsan tahay in dadka nabad iyo magaranaysaa islaax ku dhammayso. Nabad iyo islaaxii ay ku dhammaynaysana dadku waa kala afkaar, oo dadka qaar waxay aaminsan yihiin muxuu ahaa sida Isaaq oo kale Jamhuuriyadda Somaliland xuduudeeda in lasoo xidho. Beelaha Hartina waxay aaminsan yihiin inaanay iyagu magaranaysaa dhulkooda cid ku maamulayno, iyagu intooda ay magaranaysaa u madax bannaanaadaan. Haddaba xukuumadda xusbiga Wadani waxay tahay labadaaba iyadaa maanta madaxweyne u ah. Labadaasina waa shalay aragti midna way ku diidanayd, midna way ku raacsanayd. Inay maanta iyadu kala fudaydiso oy warkeeda caddayso oo ay tidhaahdo: "Waa nimankaa bariga Sool intoodii way haystaan, soo maaha? Intii kaley degan yihiin waa intaa Somaliland kaga jirta, soo maaha? Inta ay Somaliland kaga jirto waa inaan u madax bannaanaynaa oo iyagu intooda maamulaan." Iyo inay idhaahdaan: "War intan aad iminka rabtaan iyo intii kale aad haysateenba dagaal baanu ku qaadaynaa, xuduuddii Somaliland baanu soo xidhaynaa," oo dee warca dadka la siiyo. Alxaqiiqa weeyaan taasi. Waayahay, waxaanu imanayaa haddaba jabhadaha la leeyahay Somaliland waa laga baabinaya. Horta Somaliland dee jabhadaheedu way badan yihiin marka xaqiiqa iyo run la doonayo. G36 iyo SSP oo qura maaha. Nimanka SSC waa Somalilander. Nimankan xukuumadda xusbiga Wadani joogaana dee Somaliland waxay ugu dhaarteen oo magaranaysaa markay talada loo dhiibay inay SSB ka mid tahay Somaliland, SSC inay ka mid tahay Somaliland. Haddaba aragtida ah SSB oo quraatan ka xaraynayaa Ciidanka ama aan hubka ka xaraynaya, SSC na kama xaraynaya. SSC waxaan ula dhaqmaya sidii dowlad iga soo horjeeda ama dowlad ila mida ayaan ula dhiilgaraynaya. Waxaan isku fahnaan wada qaadanaynaa. Miyaana aragtideedu iyadu ka dhoweyn inay yihiin inay yidhaahdaan warniyo SSC maadaamaynu sidii dowladnimo ula hadlayno, waa inaynu horta goboladan aynu ka hayno ay ku taamayaan ee salaadiinteenna qaarna sheegayaan u madax bannaanayna. Marka wadahadalku wuxuu noqon doonaa ama inay SSC kusoo biirto Somaliland ama inay dhulkeeda u madax bannaanaato. Laakiin aragti ahaan xukuumaddii hore ee jirtay waxaan ku diiday, badhna waan ka haysanayaa, badhna waan ku raacsano dadkaasi inay intoodii haystaan. Waxay noqonaysaa dee xadiiskii aan kasoo sheekeeyey munaafiqa. Marka kolley anuu siyaasad ahaan baan ka hadlaya. Siyaasadda waxaan leeyahay xukuumadda xusbiga Wadaniyey, shalay aragtidaad aaminsanayd ku dhaqaaq. Haddii aanad aaminsanayna waxaad ku dhaqaaqdaa siyaasaddii Somaliland aaminsanto. Waxaad tidhahdaa waniyo nimanka hartida dagaal baan ku qaadaya, Somaliland xuduudeedan soo xidhaya. Ila waxaa la yidhi qofku warka cad waxaa la yidhi
Soo gaaray dee hadalku.
Adigu markaa ayaad ka soo jeedaa.
Waa ku soo gaarayaa Cabdiqani oo
Laakiin nin waliba waad inaga si qabiiliyana
Maya, sug Tolmoone waa ku siinayaa.
Nimankani qabiilkooda waa inay sheegaan.
Tolmoone u kaadi.
Ha, laakiin qabiilkiisa waa inuu sheego inaadeen.
Hay mulkeeda yar.
Cabdiqani oo qabiilkaaga sheeg si lagu fahmo.
Ha, anu in adeernin waxaan Muuse Bixi adeerku ahay ninkii shalay khadalka ugu diidanaa baan ahay, mogta anna maanta dayna khalad.
Subeer super awal wey. Okay, Subeer super awal baa isku xijinayaa. Axmed oo siida, Axmedna waa Subeer, fikradaada siida.
Maxay hadalka ma soo dhigaa in adeer hadalkaan soo dhigo?
Ha, soo dhig Cabdiqani oo soo.
Cabdiqani soo gabagabee.
Ha, hadalka in adeer soo dhigaya, ilaan anugu welibana dee wax khalada ma sheegin, wixii dadka indhahooda iyo baraha bulshadaba qabanayuun baan ka hadlay, moogtay. Waayo wixii shalay adeerkii lagu diidanaa ee shalay lalahaa waad ku khaldan tahay, inuu maanta nin kala sameeyo daana khaladkun baan iftiiminayaan caddaynaya. Waayahay, waayo aniga adeerkay shalay mabda buu ku taagnaa ahayd qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan soo xidhaya. Laakiin nin maanta aragtidan taagani labadii dhinac midna maaha. Waayo Muuse Bixi shalay Somaliland inta aaminsan afkaartoodu la socday, laakiin ninkani de laba afkaarood buu hayaayo. Afkaartuu shalay kaga soo horjeeday raggaana waxuma banaynayo, afkaartii Somaliland u dhaartina warkeedii ma cadaynayo. Marka annagu waxaanu leenahay un hadalka kusoo gebagabenaya, war xukuumadda xusbigii Wadaniya talada qabataay, haddii aad shalay toole fikirkaad aaminsaneeda ahayd nimankaa Dhulbaanta dhulkooda lagu haystaa iyo nimankaa Harti ee maantana aad adiga salaadiin ka mida ay leeyihiin Isaaq, war nimankaa Harti way degaan dhulkaas Sanaag iyo Ceerigaabo, waxaan ku leeyahay wixii aad shalay diidanayd maanta haddaad taladii hayso waa inaad fasaxdaa in nimankaa dhulkoodii u sii daysaa. Haddii lala wada hadlayo oo loo wada hadlayo, ma garanaysaa in niman SSC iyo Somaliland oo ma garanaysaa in la leeyahay annagu SSC waxaan ula hadlaynaa haddii nagu biirayaan haddayna diidayaanba inaan gogol u fidino, waxaan ku leeyahay marka hore dhulka kale ee Ceerigaabo iyo Sanaag ku jira u sii daa. Way noqon weyday. Haddii aad aaminsantay inay Somaliland ka mid yihiin SSB, marka aad ka xaraynayso hubka waa inaad SSC na ka xaraysaa. Waanaad mahadsantii, waan ka baxay hadalkayga.
Cabdiqani waa mahadsanta, labadaas waa isku xijinay. Axmed, aadna sii daa fikradaada.
Okay, UK aad baan salaam, aad baan ku salaamayaa.
Meel
Nimanka kale iyagoo iyo dumarkaa saaranba iyagana aad baan u salaamayaa. Oo waa dood fiican, si fiican oo bilaa buuqa, bilaa qaylaha. Waxaan jeclay, waxaan malaynaya dad waaweyn oo muddo kale isku yimaadeen meesha. Marka kolley wax badan oo dhumaaye, inta badan dadkii waa yidhi marka hore horta yara laba reer isku jawaabayay ahayd, laakiin bahasha waxaa jeclay dee fiicneed in la ballaariyo oo qof walba Ahayd.
Hadda mawduuc siyaasi ka dhigayna, siyaasadda kusoo noqo, Axmed.
Marka horta maxaa inay hawluhu tani horta waa runa, waad arkaysaa Somaliland. Annagu waxaan ahay taageerayaashii hore Kulmiye. Annagu qadiyad baan lahayn, qadiyadeedu waxay ahayd Somaliland xuduudaheyga. Somaliland waa mid, xuduudaheyguna waa mid, waana cayimina, waa kuwa Ingiriiska. Laakiin imika qoladan qabsatay waan garan lahanay wax allaale waxay diidayaan, waxay doonayaan waa xaydha jecel, beerka jeceli. Nimankaa war cad aad ka arki maysid. War Somaliland waa Somaliland oo waa kii Ingiriiska, ka arki maysid ku odhan maayaan. War Somaliland waa intaa Saaqdegi iyo Samaroonoo waa Ceerigaaba iyo intay deegaanka ogaana intaynahan maamulana odhan maayaan. Labada war labada la kala cadeey weeyaan. War Somaliland haddaynan aad Isaaq u taqaanaan Dhulbaanta dhulkooga aynaan Somaliland ahayn, dee uga soo baxo dhulkooda intay Ceerigaaba ka leeyihiin. Sida marka horeba lahaydeen Laascaanood dhulkooga looga soo baxo, Ceerigaaba deegaana inta ka leeyihiin ha loo daayo oo war cataa oo naqaana. Haddaad leedihiin Somaliland waa tii 60kii oo Ingiriiskii xudeegina, taana dee waa la yaqaanaa xudeega. Maanta anigu waxaan arkay Ciro magacaabay Barsaabo. Inta badanna taageerayaasha Wadani iyo inay iyo xukuumaddu ma wada shaqaynayaan oo isku afkaarna maaha sanana.
Xagee ka shaqaynayaan, Axmed, oo barasaabadaas?
Dee waataan la yaabay, shan baan u malanaya inay Dhulbaanta yihiin baan jeclahay oo Dhulbaanto magacaabay. Waa Xaysimo, waa Sool oo laba jeer ku-xigeen iyo guddoomiyaha Xaysimo lafkeeda Buuhoodle. Marka waxaan malanaya shan xildhibaan malanaya barasaab.
Halo, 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 halo. War baraas waxaa lagu weydiiyey maayarada xaggee ka shaqeynaya lagu weydiiyey su-aasha ka jawaab.
Dee yaa garanaya, yaa garanaya dee Hargeysa, Hargeysa ka shaqeynaya ana sugo.
Walaal.
Watan Hargeysa fadhiisanaya, ana halkaas ka shaqeynaya afka weeyaane. Marka waxa weeye anagu Aanu la yaabanahay wixii waxa weeye iminka nima dadkaa u doodaya wadanaya dowladda xukuumadda wadana haddaad weydiiso, dee wax alaale waxay kaga jawaabayaan ma jira. Su-aashaana iyaga la weydiiyey weyaan xagga ka shaqaynayaan. Marka waxyaabaha badan ee maxaa inay jira iminka anagu berigii hore haddaan qoladeeda Kulmiye ahayn, xataa xaqiiqda markaan ictiraaf iyo waxyaabaha ka hadlayno, dee wax xaqiiqda ku salaysan baan sheegi jirnay. Madaxweyne Ruto ka sheegi jirnay hadduu Etoobiya la kulmay, waxaan jiri Etoobiya la kulmay. Hadduu Ingiriiska ama Maraykan la kulmo, ciddu la kulmaan sheegi jirnay, waxaan jirnay waar wuxuu la kulmay maxaa inay Pentagonka iyo meelahaas Maraykan ka tegey. Iminka qoladan waa qola indhacadba oo aad la yaabayso bahasha lagu dhiibayo. Waa dadka kugu sheekeynaya ku odhanaya madaxweynihii baa maanta maxaa inay khadka telefoonka Trump kula hadlay. Waa ninaa khadka maxaa bal macquul waxaasi sooraan ba waxa laga hayay. Wuxuu yidhi maxaa anagu meelahan yarba kula waruurinay, adigu samadaad ula baxdayba. Marka qoladan waa qolo maxaa samada ula baxday oo aad la yaabayso. Anugu taa kale kusoo koobaya waxa weeye, hadalka sii badin maayo, waxaan kusoo koobayaa horta maxaa Somaliland jabhadeed iska dee waxa iska noqotay ciidankii qaranka iyagoo jira ayaa haddana niman inta badan jabhadii ay la warwareegayaan oo koodhayaan. Iminka hayta dhawada gobolka Sanaag oo kale dagaalkii ka dhacay, ciidanka qaranka lix baa kaga dhintay. Lixdiiba intaan jeclay intaan hayo habar walbay ahaayeen. Haddana inta badan waxa lagu odhanaya maxaa inay GTHD baa halkaa xoreysay, maxay kale halkan xoreeyey. Iminka haddaad iminka nimankaa weydiiso dowladda doodiya TJD6, marna afkii waxay ku hadlayaan qabiilay ku hadlayaan, marna haddana afkii dowladda ku hadlayaan. Wax iskala maaha moogta. Annagu markaan xilka haynay weligeen lagama maqlan anagoo af habar wal ku hadlayan. Waxaanu ka hadli jirnay afka Somaliland, waxaguna Somaliland buu ahaa. Iminka iyagu waxay ahayd inay TJD6 waxaba ka hadlaan mayna xukuumadda iyo qaranka iyo duuliyaan bahayd. Waxay ka hadlayaan haddana T36 baa halkaa xoreeyey, halkaa kale. Wallahi haddad imika bal weydiiso laga yaabo inaana mid iyo laba toon laba dagaal Ceergaabana.
Bal gaadhigaana dul istaag, gaadhigaasna muxuu ahaa?
Hebel iyo hebel aad tiraahdo. Annagu markaan aragnay ciidanka iyagii, dhalinyartayadii, dee wixii loo dhimanayaaba inay yihiin ninkii maanta ninka Subar Awala dhintaa waa nin qaranka ka dhintay buu noqonaya. Ninkii Habar Jeclay, ninka Garxisa dhintaana wuxuu noqonayaa nin Habar Jeclaa. Dee macquul maaha markii maxaa inay meel haddii la gaadhana magaceeda wax qaadanaya TJD6 iyo SSB. Anu imika waxaad aragtay iyagoo ku odhanaya 3000 oo ciidan oo Muuse Bixi meelaha ku haystaa. Markii ciidanka la qorayay ilaa 7000 baan malaynayaa intaa la qoray, 7000, 4000 iyo dheeraad meelaha waxa ahayn Habar walba ahayd. Dee markay imika arkeen markii Muuse Bixi qabyaalad lagaga soo horjeeday, qarannimo looma diideen Muuse Bixi, nin qaranka ugu wanaagsan ma jira, laakiin qabyaalad baa lagu diidayey iyo reer nacayb. Dee waxay ku dhimanay iyaga imika ciidanka iska bixin. Imika waxa ku odhanaya 3000 oo meel, 3000 oo ciidan oo meel jooga isqariyaa ma jirtee, laakiin waxa weeye 3000 oo ciidana oo markii hore ciidanka ka tirsanaa, laakiin imika iskaga iska ruqseeyey, nin walba qorigiisa haysto, nin walba gurigiisu joogaa. Annagu markaa hadday maalintai faraha ka baxdo, WhatsAppkooga, telefoonkooga, lambarkooga, wax walba lahaya, hadday faraha ka baxdo maalintaasu nin walba qorigiisa isagoo tababaran oo askari ah qorigiisa wixiisa tasaanis dhamaystiray ayuu kala soo baxayaa maxaa inay gurigiisa. Marka waa intaa weeyaan. Niyo gaariga Burco wallahi maxada la saaray inta badan wax badan ka odhan maayo. Dee waxa waxbaan inay dee wax badan oo saasoo maaragtay qori yaro, gaari yaro qori la saaray waa si wax fiicnaan leh dee in la saaro kaariga wax moogta, laakiin dee
Ay, macnihiisu waa maxay? Macnihiisu dul istaag.
Wallahi macnihiisa maxaa inay dee waxaan malalayaa ya wallahi sabsi garan maayo taa qol maxaa waxaan weydiinaa nimankaa inkastoo Nimankaa reer Burco weydiinaynaa.
Waa ka gaabsatay.
Okay.
Murigal abwaanka marka waxaan ku xujinayaa qolyaha Dhulbaantan hal mar siinay sida abwaanka.
Waayahay, aad iyo aad. Horta doodda waxaad moodaa waxoogaa dad aqoon-yahan inay yimaadeen oo hadda qodobo laga jawaabi karo ama wax laga hadli karaa ay meesha yaallaan, inkastoo ay raadkii hore un haysato. Waxaan sheegaynaa haddaba, horta walaalayaal, qofku dhaqanka Soomaaliga waxaa ka mid ah ama dhaqanka bani aadamkaba, qofku hadduu wax ceeba faraa la galo oo uu ceeboobo inuu isqariyo, isdhuubo. Laakiin dhaqamada inagu soo kordhay waxaa ka mid ah qof intuu ceebta ceebaa ugu weyn soo jiido laafyoonayo, dadka hormarmarayo ee arkaay ninkii ceebta galay baana may garanaysaa walaal eeya islaanta islaantay ninkii beriga dhiiqada dhex fadhiistaana ninkii dhiiqada ku dhacay baana. Horta waa dhaqamada soo kordhay ee nagu cusub ee waxa weeyaan caawa aynu arkayno. Waxyaalaha aan ku qoslay ee arrintaa u markhaati furaya waxaa ka mid ah, war xukuumad baanu ahayn, dalkaanu maamulaynay, waxa weeyaanay beel beelihii Somaliland ka mid ah ayaanu ku cararnay, waanu isu waalwaalnay, fuqayna soo jabiyeen, ashahaaday naga soo xidhan, wayna soo eryadeen, kala badhna way na qabteen, hubkiina way naga dhigeen. Annagoo faramadhanoo Ilaahay ugu mahadnaqayna inaanu soo badbaadnay ayaanu soo gallay Burcayo Hargeysa, habqan ku soo gallay. Sidaa markay tahay, inaad isqariso iyo inaad isdhuubto ayaa kula gudbooneyd, laakiin kaalay balaayadii waxaa igu samaysay soo qarame. Horta
Indha adeega ugu dara, indha adeega.
U dhagal. Waxaan u aqaanaa edeb darro siyaasadeed.
Dagaal baan galay, dagaal gardaraa baan galay, dagaal edeb daraa baan galay, dagaal waxa weeyaan ismahadinaan galay. Dabeetana waa laysoo eryaday, ashahaada layga soo xidhay, waan baaba'ay, waan rogmaday, qarankii waan ceebeeyey. Sidaa darteed ciidamadii waxaa igu sameeyey walaalkaale qaramee. Waxaan u aqaanaa dood jilicsan, jilicsan, jilicsan oo dadka waxa weeyaanay daroogaystayaasha ah ku qaybtooda handicapka ay u fikiraan, sidaas ayaan aaminsan. Waa qodob horta.